بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaa noo socday kitaabkeenna Alfiyatu Suyuudi. Waxaan ku jirnay baabkii almu'talif waalmukhtalif. Mu'talif iyo mukhtalif waa asmaa dhigitaanka haddaysan dhibco lahayn ama shaqo lahayn, suuradda ay maanta ma arkaysaa ay isku mid tahay, laakiin markii lagu dhawaaqo ama dhibca lama dhibceeyo, dee xarafkii xaraf kale uu noqdo ama inta la shaqlo xarafkii madmuumka ama maksuur ama maftuux uu noqdo, dhawaqii ayaa iskhilaafayo. Culummada marka waxay u qaybiyaan wax daabit leh iyo waxaan daabit lahayn. Wixii aan daabit lahayn kutubaha waaweyn oo laga alifay, sida kitaabka maaragtay Cabdulghani ama Ibnu Makula ama Dahabi ama kitaabka Xaafid Ibnu Xajar iyo kutubahaasaa loola noqdaa. Wixii kalena oo daabit maanta ma arkaysaa lahna, qayb ka mida kutubaha mustalaxa ayaa miihaal ahaan ku soo arooriyey, sida Ibnu Salaax iyo Alfiyat Alciraaq, Alfiyat Suudi. Marka Alfiyatu Suudi ayaa ugu waasacsan xoogaa, oo hadda markii baabkan la yidhaahdo Alfiyatu Suudi uu kaga waasacsan yahay Ibnu Salaax iyo Alfiyat Alciraaqi uu kaga waasacsan yahay. Waa kii yidhi, waa kii dhahaya maaragtay, wahadihi amhilatu mima ikhtasar Ibnu Salaaxi mac zawaa'ida ukhar, waa kii dhahaya. Marka Ciraaqina isagu badanaa inta Ibnu Salaax iyo ku kaaftoomay, laakiin sida aan soo sheegnay Xaafid Asuyuudi raximahullaahu wuxuu aad uga faa'iidaystay juhuuddii Xaafid Ibnu Xajar. Markaasuu marka waxyaalo ayuu alfiyadiisa ziyaadaad fara badan ee Alfiyatulciraaqi ka kororsan ayuu ku soo daray. Marka hadiyo gooraale beyd kasta ama dhowrkii beydba laba magacoo isu eg ayuu soo kala bixinayaa. Hadda waxaa noogu dambeeyey beydkii ugu dambeeyuu ahaa kullu qurashiyin xisaamu wahwa jam wamaa fi lansaari xaraamun min calam. Waa xisaam iyo xaraam. Haddii dhibcaha laga joojiyo mise shaqalka isku siya u dhigmayaan. Marka labadaasaa isu ego. Markaasuu kullu qurashiyin xisaamun waa qofkii reer Quraysh haddaa aragta oo saa u dhigan xisaam dheh, sida Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid ibnu akhi Khadiijata zawji nabiy sala allahu alay wasalam radia allahu canha. Wa huwa jam, waana badan yahay. Wamaa fi lansaari, ansaar waxa ku jirta oo min calamin calam ana xaraamun waaye, sida Jaabir bin Cabdillaahi bnu Xaraam iyo Umu Xaraam bin Mulxaan iyo way ku badan yihiin. Qabaa'ilka kale way dhici kartaa xisaam iyo xaraam inay ku jirjiraan, waa dhici kartaa. Hadda casharkan maanta wuxuu ka bilaabanayaa uhmila laysa hayrun lxudayru abuu usaydin hayruhu khudayru. Halkan beyt wuxuu kuu kala saarayaa xudayr iyo khudayr, labaduba musaqar waaye, laakiin midna xarafka hore ayaa xa ah, midna xarafka hore ayaa kha ah. Waxaa yar marka xudayr ayaa yar. Markaasuu yidhi uhmila alxudayru, xudayr dhibicda ka jooji, waa la ihmaaliyey. Lays xudayrkii Abu Usayd ahaa, laysa khayru asaga maana cid kaloo xudayr la yidhaahdo ma jiro. Usayd bnu Xudayr aabbihiisa ma garatay? Usayd bnu Xudayr aabbihiisa waxa weeye waa xa'da waa la ihmaaliyey, waana isaga keliya a waaye. Hayruhu asaga wixii aan ahaynu khudayru waaye. Marka halkan wax xudayr la yidhahdo, Usayd bnu Xudayr aabbihiis Xudayrulkataa'ib ayaa dhihi jiray, waa hoggaamiyihii ciidanka reer Owsow ahaa. Marka qabla nubuwo, qabla intaan islaamku Madiine soo gaarin ayuu dagaalladaasuu ku dhintay. Marka aabbihiis Xudayr ayaa la yidhahdaa, cid kaloo la wadaagta ma laha. Inta kale marka waa Khudayr waaye.
Uhmila laysa hayrun lxudayru, abuu usaydin hayruhu khudayru. Uhmila alxudayru, halkaas faacilkii, halkaas dhig baailfaacilkii waa la ihmaaliyey. Abu usaydaa laysa hayrun, cid kale oo sidaasna ma jirto. Abu usaydin ahaa, xudayrkii Abu usaydin ahaa, hayruhu asaga wixii aan ahayna khudayru bilkhaa'i waayo. Ciisa wa muslimun humaa xanaadu wa intasha khabaadun ow khayaadu. Halkaana wuxuu sheegayaa nin la yidhaahdo Ciise bnu Abi Ciisa Maysara iyo nin la yidhaahdo Muslim bnu Abi Muslim ayaa xirfooyin badanay lahaan jireen. Mar xanaad waa loo lagu sifeeyaaho sarreenka waxyaalahaas qofka gado xindhada xanaad la yidhaahdaa. Khabaadna waa lagu sifeeyaaho. Khabaadna waxaa la yidhaahdaa dadka geedaha intay caleenta ka soo jafaan, caleentaa lasoo jafa suuqa ku iibiya ilaa xoolaha la siinaya magaalada ku xiran, soo maaha? Khayaadna waa la yidhaahdaa oo waxa waaye dee waa harqaantolisa, dawaaraha wey, ninka harqaanka sharqaanka talo waaye. Marka dhowrkaas shaqaba way qabteen. Marka mid isaga ka muslima waxaa lagu yidhi, ma garatay, adiga ma khabaadaa tahay mase xanaad makan? Kullan qad caalajtu u dhahay, inta shaqaba waa qabta buu dhahay. Marka Shaafici baa waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa nin aad u firaaso badan, qofka wuxuu yahay iyo shaqadiisa hadda u fiiri waa arkayaa. Marka qofuu saa u fiiriyey, markaasuu wuxuu yidhi ninkan ama dawaarow ahaa ama najaar, ama waxuu geedo qorow ahaa ama nin dawaaraa. Markaasaa la weydiiyey, waxau dhahay inta shaqaba waa qabtaa la yidhi. Marna waxau arkay Shaafici nin masaajid wax ka googoobayo arko, saa dadka u raaraadinaya hadba. Markaasuu wuxuu yidhi ninkaas wuxuu raadinaa kulahaa nin addoon ka dhoontay oo madow oo illa oo raadinaa. Saalir maxaa ku garatay? Wuxuu yidhi masaajidka markuu dhex marayo qof madow unbuu ag istaagaa, haddana oo isha bidixdaala dhinaca bidixoodana ka abmaraa kulaha oo ka fiirinaa kabraa. Marka waxaan fahma u dhahay ninkaani nin addoon maaragtay madow oo weliba isha bidixdaala ama isha midigtaala inuu marka uu raadinayo. Marka dadka xirfada waxay ka muuqanaysaa qofka wax yaqaano oo aad iyo aad maaragtay waxay ka muuqanaya qofka maaragtay jirkiisay ka muuqanaya qofka xirfada oo qabto. Marka nimankan shaqadan maadaama ay wada qaba jareen, haddaad tidhahda Ciisa bnu Abi Ciisa alxannaad ama alkhabaad ama alkhayaad haddaad tidhaahdid, intuba maanta ma arkaysaa waa saxo, shaqada waa qabteenuu dhahay. Ciisa wa Muslimun labadaas labadoo islama dhalan, humaa xanaad un waayo. Xanaad waa lagu sifayn karaa, limaada? Waa shaqaday qaban jireenoo xindhada iyo sarreenkay ka baaci mushtari jireen. Wa intasha haddaad tiradana faqul waxaad tiradaa khabaadun ow khayaadun. Khabaad dheh oo ninka caleemaha iyo geedaha waxa laga soo guro ee xoolaha la siiyo maanta ma arkaysaa gada dheh. Ow khayaadun mise maanta ma arkaysaa midka waxa tola ee maaragtay ee dawaaraha intaba ku sifeeyo. Wasif Abaayibi biljariiri ibna Sulaymaana wa bilxariiri. Ninkan la yidhaahdo Abuayib Axmed binu Sulaymaan aljariirina waa dhihi kartaa, walxariirina waa dhihi kartaa. Xariiri haddii aad tiraahdi xariirtuu ka baayac mushtari jiray oo xariirta ayuu maaragtay gedi jiro, nisba maanta ma arkaysa ila alxariiri waayo. Jariiri haddaad tidhaahdana wuxuu haystay madhabka Moxamed ibnu Jariir Aabari. Maxamed Jariir Aabari imaamu lmufasiriin, wuxuu nin muxaditha maaragtay faqiih ah, lugawi ah, mufasira, mu'arikh, culummada muslimiinta dadka ugu aqoon badan Ee fanni kastaba daadiye iyuu ka mid ahaa. Marka xataa dee madhabuu lahaa, kolley madhabkiisu madhab ahlulxadiid u dhow yahay, madhabka Shaafici, Axmed binu Xambal iyo Isxaaq uu u dhow yahay, laakiin kolley ikhtiyaaraad gooniya waa leeyahay. Madhab uu lahaan jiro Jariiri. Marka qofka oo madhabkiisa saaca, sida qofka madhabka Shaaficiga haysta Shaafici sida loo yidhaahdo, ama madhabka Maalik Maaliki loo dhaho, ama madhabka maaragtay Axmed binu Xambal Xambali loo dhaho, ayaa madhabkiisa qofka haysta waxaa la dhihi jiray Jariiri. Marka ninkan haddaad Jariiri tidhaahdana waa nisbatan ilaa Jariir, Ibnu Jariir Adabari, oo madhabkaas ayuu haysan jiray madhabkiisa. Xariiri ay haddii aad tidhaahdidna waxaa weeye xariirtuu ka baayac mushtari jiray. Marka wuxuu yidhi: wasif Abaayibi biljariiri ibna Sulaymaana wa bilxariiri. Wasif, waxaad ku sifaysaa Abaayibi ninka la yidhaahdo ee Axmed binu Sulaymaan la yidhaahdo, bilxariiri, biljariiri, Jariiri ku sifeeyo, oo macnaa inuu madhabka Ibnu Jariiri Dabari uu haystay. Abadayibkaasoo Ibna Sulaymaanah, wabilxariirina ku sifeeyo, macnaha inuu maanta ma arkaysaa xariirta ka baayac mushtari jiray, kaasna marka ku sifeeyo. Taa marka hadduu madhabka Ibnu Jariir waa inay 300 iyo kabacdi nin dhintay waaye, ka dambeeye waaye. Walaysa fi ruwaati bilihmaali wasfan siwaa Haaruunin alxamaali. Halkaana wuxuu ka hadlayaa xamaal iyo jammaal. Dee labadu isku siay u dhigmayaan haddii aan la shaqlin ama dhibcaha laga daayo, isku qaab ayay maanta ma arkaysaa u dhigmayaan. Marka waxaa yar xamaalka ayaa yar, jamaalka ayaa badan. Marka wuxuu lehy: walaysa fi ruwaati, kuma sugna, bilihmaali, iyadoo dhibcaha laga qaaday, wasfan xaalo uu sifo yahay, siwaa Haaruunin, Haaruun waxaan ahayn, alxamaali ee xamaalka ahaa. Macnaa wax xamaal la yidhaahdo wax male ah waxaa ka jira ninka la yidhaahdo Haaruun Alxamaal. Waxaana waay magaciisu magaragtay Haaruun ibnu Cabdillaah bni Marwaan Albaqdaadi Abu Muusa. Waa nin hiqa oo dabaqada caashirada ka mida, 243dii ayuu dhintay. Xadiidkiisa wuxuu ku yaallaa Muslim iyo Sunan alarbaca, Muslim iyo asxaabu sunan alarbaca ayuu xadiidkiisu ku yaallaa. Marka wax xamaal la yidhaahdo oo ruwaadda ka mida isaga ka jira, inta kale maxay noqonayaan? Jamaal ayay duulayaan, ma garatay? Haa, laakiin wasfiyaa la yidhi haddii uu magac uu yahay waa dhici kartaa, sida Xamaal ibnu Maalik iyo Abyad ibnu Xamaal iyo ayaa raggaasaa jira. Walaysa maanin fi ruwaati, ruwaadda, bilihmaali, iyadoo la dhibic tirayo, wasfan xaalo uu yahay, siwaa Haaruun Alxamaali, Haaruun Alxamaal waxaan ahaynoo xa maanta ma arkaysaa wax male ah ma jirto isaga ka jira. Inta kale maxay noqonayaan? Jamaal. Laakiin markay sifo tahay, hadday isim tahay waa dhici kartaa ka xamaal in la helo. Alkhadari Muxamed bnu lxasani waman cadaahu fadmuman wasakini. Halkan wuxuu ku kala saarayaa alkhadari iyo alkhudri. Khadari markaad tidhahdo kha kor dhigan, daal kor dhigan, iyo khudri khadii oo la damiyey iyo daalkii oo la reebay. Labadaas haddaan la shaqalin waa isku eg yihiin. Alkhadari miya mase alkhudri ma taqaanid. Marka waxaa yar alkhadari ayaa yaroo khudriyaa badanoo. Alkhadari haddaad tidhaahdo Maxamed ibnulxasan in la yidhaahdo waaye, waxaa la yidhaahdaa Maxamed ibnulxasan Abu Jacfar Maxamed ibnxasan Alkhadari. Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim iyo raggaas wax ka wariyaa. Waa nin dambe. Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim dee waa nin Bukhaari iyo ka yarba, aabbihiisaaba Bukhaari ay isku dabaqa ahaayeen, isaga wuu ka sii dambeeya, soo maaha? Raggaas Ibnu Jariiri Dabari iyo raggaas sii dhow yihiin maba ka sii yaryahay, soo maaha? Marka nin dadkaasuu ka sii warinayaa Maxamed ibn Alxasan Alkhadari ayaa la yidhaahdaa. Waman cadaahu wixii ka soo hara fadmuman godo wasakin reebo khudri dheh, sida Abu Saciidin Alkhudri oo saxaabiga Ansaariga ee asaga iyo aabbihiisba ay saxaabo yihiinoo ka mida min almukthiriina min asaxaaba, saxaabada kuwa axaadiida badan ka wari ayuu ka mid yahay. Haddaad marka aad u fiirsatid baabkan, marka hore waa kula dhib badan yahay, laakiin haddaad fahamtid qaabka u dhacaayo bis inaad fahamto iyo xifdi bisuu kaaga baahan yahay, hadhow saaluu ku noqonayaa. Meeshan maxaa la isku haystaa? Alkhadari iyo Alkhudri. Yaa yar? Khadari ayaa yar. Waa ninkaas la yidhahdo Maxamed bnulxasan Abu Jacfar Alkhadari ninka la yidhaahdo. Inta kale oo ka mid yahay Abu Saciidin Alkhudriy yaa Alkhudri ay noqonayaan bidami wa aliskaan. Alkhadari Muxamed bnu lxasani waman cadaahu fadmuman wasakini. Alkhadari Maxamed bnuxasan ninka la yidhaahdo Abu Jacfar ee Ibnu Abi Xaatim wax ka wariya, waman cadaahu asagii wixii ka soo horar fadmuman god khadii wasakin daalkiina reebo khudri dheh, sida Abu Saciidin Alkhudri oo kale. Caliyun innaaji wala du'aadi wabnu Abi Du'aadin ilayaadi. Halkaan maxaa la isku hayaa? Daa'uud iyo Du'aad. Haddaan la shaqlin Daa'uud maxaa loo dhigayaa? Daal waaw alif saasoo kale. Marka waa isu dhow yihiin Du'aad iyo Daa'uud. Marka waxaa yar Du'aad ayaa yar. Marka Du'aad waxaa ah nin la yidhaahdo Caliyu Naaji, Abulmutawakil Annaaji ayay kunyadiisu tahay. Waa nin taabiciyo Abu Saciid Alkhudri wax ka wariya. Waa dabaqa haalitha, 108kii uu dhintay. Xadiidkiisa kutuba lixdaa ku yaallaa. Hadhow haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo mustalaxan markii aan dhammayno kitaab sunanka ka mida aan soo marno, Abulmutawakil Innaaji ayaan ku arkaynaa oo kunyadiisa uu mashhuur ku yahay, laakiin magaciisa maxaa la yidhahdaa? Cali bnu Du'aad. Walow qaarkood ay leeyihin Cali bnu Daa'uud waaye, laakiin waxaa mashhuur yidhahda Cali bnu Du'aad in la yidhaahdo. Marka Caliyu bnu Du'aadin walad Caliyun Annaaji, Cali Annaaji ninka la yidhaahdo walad Du'aadi, Du'aadi inankiisa waaye oo Cali bnu Du'aad waaye, iyo wabnu Abi Du'aad Iyaadi, nin la yidhahdo Axmed ibnu Du'aad, Axmed ibnu Abi Du'aad nin la yidhaahdo Aliyaadi, isagana waa Axmed ibnu Abi Du'aad. Ninkaani wuxuu ahaa nimankii wakhtigii Muctasim oo culummada ku imtixaanaya khalqulqur'aan, ninkii qaadiga muctasiligii ahaa inkaarta qabay ee dadka ku imtixaani jiray culummada, qofka qur'aanku makhluuqin hala dilo hala xiro dhihi jiray, ee Axmed bin Xambal intaasoo sane la garaacay iyo culummadii culum badanna ay ku dhintay. Waxaa ka mid ah ardaygii Imaam Shaafici Albuwaydi. Nimanaa intay jaajaasuuseena la yidhi maaragtay qur-aanku makhluuq ma dhahaayo. Haddii la keenanoo la weydiiyana soo u arkayo sheegay qur-aanku inuu kalaamullah uu yahay. Haddii la yidhi xoogaa tawriyaysana, wuxuu yidhi haddaan tawriyayso ummaddaasoo dhan ay fiiraysa kelimo baatilaha layga dhaxlaya. Waxay ku tusinaan dadkii hore naftooda dan kama lahayn, diintay dan ka lahaayeen. Hadda waxaa dhici karta qofka isagoon dhib iyo mashaakilba ku jirin inuu diinta dhan u iibsado, hal khubsa uu iibsado, soo maaha? Dadka waxaa waaye dimam xumadooda. Dee zamankan dad culmaa waxay arkaysa waxyaalo baadila ku hadlaya ama waxyaalo baadila diinta uga leexanay, wax qasbana aan la arkin. Culumadaasna iyagoo la garaacayo oo la diidayo ay xataa tawriyo diideen. Imaam Axmed iyo Buwaydi iyo maxay u diideen? Waxay dhaheen ummaddaasayna fiirsanayaan, haddaan saas dhahno hadhow sunna mutabacahay noqona, diintii halaabaysa. Ka warrama iyo dadka zamankan jooga wax lagu kacayo iska buuq, nin walba meesha uu joogo dowladdiisa iyo maaragtay dadka ahlu baadilka ah oo xoolaha haysta ayuu hawadooda oo isaga waafaqayaa maaragtay iyo wixii uu wax ka rabo maaragtay waa daruuro yiriya, waa baas mala yiriya. Dadkaasna wax yar ay naftooda ay maaragtay Oo diinta in la khaldo ayay waxay ka doorbidi jireen diinta intii khalad laga fahmi lahaa oo sunno xun ay ku horkaceen naftooda inay daxiye u noqdaan. Imaam Xali bal iska tawriyeyso waxoo dhan, bal fiiri meeqaa khalqi ay fiirinayso. Waa imaam lagu dayanayo. Haddaan waxaan idhaahdo ummaddaasoo dhanaa baadilka ku dhacayso. Sidoo kale Buwaydina sidaasoo kaleo yidhi. Diintaa marka waxay u baahan tahay dad xafiday u baahan tahaye, dad uun qaraab ku raadsada uma baahno. Marka Axmed ibnu Abi Du'aad wuxuu ahaa ninka muctasiliga ah oo saqajaanka ahaa oo culummadii islaamka dhibka u geystay, ee Ma'muun iyo Muctasim iyo culummadii Imaam Axmed ee dhibi jirtay ninkii ka dambeeyuu ahay, muctasiliga jahmiga ahaa ee rabay caqaa'idda islaamka inuu dooriyo isagoo dowladda saldhadeedii kaalmaysanaya. Mixnadaasi way socotay ilaa Muctasim iyo markii dambe nin Mutawakil la yidhaahdo uu yimid, ninkaasaa xoogaa joojiyey. Marka Caliyun innaaji wala du'aadi wabnu Abi Du'aadin aliyaadi. Caliyun innaaji, ninka la yidhaahdo Cali Annaaji, waa Cali bnu Du'aadi wala Du'aadi waaye. Waxaa leeyahay Cali bnu Du'aad Abulmutawakil Annaaji ayuu ku magac dheer yahay. Waa dabaqada taalitada, 108 uu dhintay. Xadiidkiisa kutubaha lixdaa ku yaalla. Iyo wabnu Abi Du'aadin, Abi Du'aad weladkiisiyo Axmed bnu Abi Du'aada Aliyaadi qoladaa loo nisbeeyey, ninkii muctasiliga ahaa khabiidka ahaa weeye. Addabari Isxaaqu waduraydi naxwiyuhum wagayruhu Zarandi uu yidhaha. Addabari, Dabari haddii la yidhaahdo Isxaaqun waayo, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Cabaad Addabari, Cabdirasaaq oo ka wariya, dadkii ugu dambeeyo Cabdirasaaq ka wariyey waayo, isagii aabbihiisba. Marka Addabari ayaa la yidhaahdaa Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Cabaad. Waduraydi naxwiyuhum, haddii Duraydi oo ninkii naxwiga ahaa ee ninkan Maqsuurat ibnu Durayd leh, ma garat, Maqsuurat ibnu Durayd oo adabka ninka iskale waaye, iyo kitaab isaguna wuxuu leeyahay qaamuus weyn oo maaragtay luuqada u kaga hadla uu leeyahay. Wakayruhu, wixii kayrkiisana intii aan ahayn labadaasna Zarandi waaye. Marka halkan Dabari iyo Duraydi iyo Zarandi waa kor markay ka muuqdaan xoogaa waa isishaabahaan. Marka sidaa loogu aqli, hadduu dhaha Isxaaq ibnu Ibraahim Addabari dheh, hadduu ninkii naxwiga Ibnu Durayd uu yahana Duraydi dheh, wixii kale miya Zarandi dheh. Marka waa saddexdaas waay. Marka Addabari Isxaaqu waduraydi naxwiyuhum wagayruhu Zarandi. Addabariyu Isxaaq waay, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Cabaad ninka la yidhaahdo ee dadkii Cabdirasaaq ka wariyay dadkii ugu yaryaraa ahaa. Wadureydina naxwiyuhum, ninka naxwiga ahoo Maqsuurat ibnu Durayd maaragtay ninka iskale waaye. 321kiibuu dhintay. Nin luuqada aada yaqaano ahaaye, laakiin xoogaa xagga diin ahaan iyo cibaade ahaan iyo dhowrsashada aad looguma ammaanin. Nacam. Wakayruhu, wixii asaga kayrkiisa ah oo Dabari iyo Duraydi aan ahayn Zarandi waaye. Markaasi kolley waxa waaye waa qaryo, waxay dhahay min quraati Asbahaan. Asbahaan oo kale waa meelaan hadda Iiraan iyo maaragtay Dahraan iyo meelo u dhodhow waaye, aan ka fogeyn, waa halkaas waaye. Bilfatxi rawxun saalifun wawaahimu man qaala duma rawxun bni lqaasimi. Rawxun kaa'inun bilfatxi buu ahaaday. Saalifun wahuwa qowlun saalifun, waa qowl oo hore mutaqadimiintii u sugnaaday ama dadkii mutaqadimiinta ahaayoo culummadii hore ay iska leeyihiin. Wawaahimun, waxaana wahmi oo ku dhacay man qaala qofkii yidhi duma rawx bn alqaasim, rawx bnu alqaasim ra'diisa dumoo ruux dheh. Halkan wuxuu ka hadlaa rawx iyo ruux bifatxi raa wa dammiha. Marka ruwaadda khaasatan dadkii hore.
Dee kutubaha lixda iyo ku yaala waxa waaye waa rawx bifatxi raa'i waaye. Kolley waxaa ugu mashhuursan rawx laba ninoo ninkan la yidhahdo Rawx ibnulqaasim iyo isagoo dabaqa saadisoo 140kii meelahaas dhinto, xadiidkiisana dee saxiixeynka iyo bacdu sunan uu ku yaallo. Iyo ninka la yidhahdo Rawx ibnu Cabdulmu'min ee waa qaari oo weliba wuxuu wariyaa qiraa'ada Yacquub. Qofkii qiraa'aadka dhigtay laba riwaayada ugu mashhuursa Yacquub, Rawx iyo Ruways aa la kala yidhaahdaa. Rawxaas marka qiraa'ada Yacquub ka wariya waxaa la yidhaahdaa Rawx ibnu Cabdilmu'min. Xadiidkana waa laga wariyaa, xadiidkiisa marka Bukhaari uu ku yaallaa, waa nin saduuqoo xadiidkiisa Bukhaari ayuu ku yaallaa. Labadaasna ugu mashhuursan marka waana Rawx bifatxi raa. Nin la yidhaahdo Ibnu Tiin ayaa nin Qaabisa la yidhaahdo wuxuu dhahay Rawx ibnulqaasim bidami raa'i waayo, laakiin waa wahmi waayo, taasi waxa jira maahane. Muta'akhiriintii ruux waa laga helayaa, laakiin dadkii horeo saalifiinta ahaa waxa waaye waa rawx waaye. Maaragta bilfatxi rawxun saalifun wawaahimu man qaala duma rawxun ibnu lqaasimi. Bilfatxi rawxun kaa'inun bilfatxi buu ahaaday, saalifna huwa qowlu saalifun ama saalifun macnaa huwa lilmutaqadimiina, dadkii salafka ahaa iyo hore u sugnaaday. Amaa muta'akhiriinta ruux waa laga helayaa. Wawaahimun waxaa wahmi ku dhacay man qaala ninkii yidhi duma oo Qaabis iyo wax lamida duma Rawx ibnulqaasimi god ninkii yidhi. Marka damadaasi waa qalade, waa rawx isagana bifatxi raa'i waay. Xerti maadaama maanta kala maqanta halkasa noo joogo. Sal Allah calaa Maxamed ali saxbi wasalam. Ay usbuuca kale talaadada sulimaana insha Allah.